Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Dawan iyo Diiwaanka Afka, podcast gaar ah oo ka bixi doona Dawan TV. Barnaamijkani waa madal cilmiyeed, suugaaneed iyo fikir wadaag loogu talagalay falanqeynta, fahamka iyo kobcinta luuqadeenna hodanka ee af Soomaaliga. Af Soomaaligu waa luuqad xambaarsan taariikh fog, dhaqan qoto dheer iyo aqoon fac weyn oo jiilba jiil laysku soo gudbinayay. Af Soomaaligu maaha keliya aalad isgaadhsiineed, waa aqoonsi, waa dhaqan, waa kayd taariikheed, waana muraayadda ka turjumaysa fikirka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed, fahamka, kobcinta iyo horumarinta afkeennu waa waajib qofeed iyo mid bulsho labadaba. Dawan iyo Diiwaanka Afka waa meel aan ku diiwaangelinayno hadalka maanta si uu u noqdo xusuus iyo kayd ay ka faa'iidaystaan jiilasha berri. Sida halkudhigga barnaamijkeenu tilmaamayo, dadaalka maantu waa diiwaanka berri. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa dhammaan dhinacyada uu ka kooban yahay af Soomaaligu, innagoo si qoto dheer u taaban doona qaybaha kala duwan ee luuqadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin: number one, cilmiga afka ama cilmi afeedka, linguistics, hadday noqoto naxwaha oo grammarka, sida ereyadu isku raacaan, xeerarka hagaya jumladda ama weerta, iyo qaabka saxda ah ee hadalka loo dhiso. Sidoo kale erey bixinta ama waxaa loo yaqaano terminologyga, abuurista iyo horumarinta ereyada cusub, gaar ahaan kuwa la xiriira culunta ee casriga ah sida sharciga, sayniska iyo technolojiyadda. Qodobka saddexaad, macnaha ama waxaa loo yaqaano semanticska, sida ereyadu u leeyihiin macno iyo sida micnahaasi isu bedelo marka loo isticmaalayo xaalado kala duwan. Dhanka kale, isticmaalka ereyada ama waxaa loo yaqaano pragmatics, waxa waaye sida hadalka loogu adeegsado iyadoo la eegayo duruufaha bulshada iyo macnaha guud ee xaaladda. Sidoo kale xagga codadka ama waxaa loo yaqaano phonologyga, sida dhawaaqyada af Soomaaliga loogu sameeyo, loo kala saaro, loona fahmo. Qodobkaasi waa ka koobaad. Midka labaad een diiradda saari doonaa wuxuu noqon doonaa suugaanta ama waxaa loo yaqaano literature, hadday noqoto gabayada, hadday noqoto maansada, sheekooyinka, heesaha, hal abuurka suugaaneed ee af Soomaaliga, iyadana xooggan aada u saari doonaa. Qodobka saddexaad, waxaynu diiradda ku saari doonaa lahjadaha af Soomaaliga oo ah waxyaabaha afkeenu hodanka ku yahay, kala duwanaanta xagga hadalka ee gobolada kala duwan iyo sida ay u saameeyaan fahamka guud ee luuqadda. Qodobka afraad, isbeddelka luuqadda ama waxaa loo yaqaano language change, sida af Soomaaligu isu bedelayo waktiga iyo saameynta uu ku leeyahay luuqadaha kale ay ku leeyihiin. Qodobka shanaad, luuqadda iyo bulshada ama waxaa loo yaqaano sociolinguistics, xiriirka ka dhexeeya luuqadda iyo bulshada, sida ay u muujiyaan heerka dhaqanka iyo aqoonsiga dadka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Qodobka lixaad, luuqadda iyo awoodda, language and power waxa la dhaho, sida luuqaddu u noqoto aalad awoodeed, siyaasadeed iyo mid waxbarasho, iyadana waan kusoo qaadan doonaa barnaamijyada qayb ka mid a. Qodobka toddobaad, turjumaadda iyo xiriirka ama waxaa loo yaqaano translation and communication, iyadana qaybaha aan ku qaadan doono ayuu ku jiraa, sida fikradaha loogu gudbiyo hal luuqad ilaa mid kale iyo caqabadaha ka jira. Qodobka sideedaad, af Soomaaliga iyo waxbarashada oo ah qodob aada muhiim u ah, doorka luuqadda ee manhajka waxbarashada iyo sida ay u saameeyaan fahamka ardayga, iyadana barnaamijyada qaar waan kusoo qaadan doonaa. Qodobka sagaalaad, af Soomaaliga iyo tiknolojiyadda, sida luuqadeenu ula jaan qaadi karto casriga AI-ga ama waxaynu bixinay garaad gacmeedka, baraha bulshada iyo warbaahinta casriga ah, iyadana waan kusoo qaadan doonaa.
Waxaan kusoo casuumi doonaa khubaro, aqoon-yahano, macallimiin iyo hal abuurayaal ku xeel dheer af Soomaaliga iyo suugaantiisa, si ay bulshada ula wadaagaan cilmi, aragti iyo waayo aragnimo qiimo leh. Sagaalkaa qodob waa sagaalka gudhiga u noqon doona barnaamijkeenna Dawan iyo Diiwaanka Afka. Dhanka kale, waxaan si guud diiradda u saari doonaa falanqeynta buugaagta af Soomaaliga ku qoran, inagoo ku casuumi doona qorayaasha, cilmi baarayaasha, aqoon-yahanada, si aan uga doodno ujeedooyinka buugga iyo fariinta uu xambaarsan yahay, qaabka uu u adeegsaday luuqadda iyo suugaanta, saameynta uu ku leeyahay bulshada iyo aqoonta. Ugu dambeyn, casharada laga baran karo iyo doorka uu ka ciyaari karo horumarinta af Soomaaliga. Intaas oo dhan iyo kuwo kale ayaa noqon doona lafdhabarta barnaamijka Dawan iyo Diiwaanka Afka. Barnaamijkan waxaan si wada jir ah isaga kaashanaya Dawan TV, Akademid Goboleedka Af Soomaaliga iyo Jaamacadda Simad, iyadoo ujeeddadu ay tahay kor u qaadidda, ilaalinta iyo horumarinta af Soomaaliga. Dawan iyo Diiwaanka Afka wuxuu bixi doonaa bishii laba jeer, isagoo idiin soo gudbin doona falanqeyn qoto dheer, dood cilmiyeedyo iyo aragtiyo cusub oo ku saabsan luuqadeenna. Barnaamijkani maaha keliya mid wax lagu barto, balse waa mid lagu fikiro, lagu falanqeeyo, laguna kobciyo fahamka af Soomaaliga, si uu u noqdo luuqad ama af la jaan qaadi karta dunida casriga, isla markaana ilaalisa asalkiisa iyo quruxdiisa. Anigoo ah Cabdinaasir Cabdi Daawud Nasri ayaa idiin daadihin doona barnaamijkan. Kusoo dhowaada Dawan iyo Diiwaanka Afka, madasha dadaalka maanta uu noqdo diiwaanka berri.